Dhulka yagana lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi.
War degdeg ah: kacdoon hubaysan oo Muuse Biixi Cabdi looga soo horjeedo, shacab aad u caraysanna ay ku diidan yihiin heshiiskii uu la galay Itoobiya ee badda Soomaaliyeed uu ku siiyey, ayaa tan iyo saakay ka socda Lughaya iyo Boorama, iyadoo dadku ay gubayaan sawirada Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Kacdoonadan maxay salka ku hayaan, maxayse dadka ka hadlayaan? Xogihii ugu dambeeyey hanjabaado ay soo saareen iyaga oo hubkooda gacanta ku wata ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Banaanbax weyn ayaa waxaa tan iyo saakay uu ka socdaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo looga soo horjeedo heshiiskii Addis Ababa dhowaan Muuse Biixi Cabdi uu kula galay dowladda Itoobiya isaga oo Somaliland matalaya. Heshiiskaasi oo dhigayay in 20 kilomitir square dhulbadeed Soomaaliyeed lagu wareejiyo Itoobiya, iyadoo la sheegay in ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay heshiiskan ay tahay in Itoobiya ay aqoonsi rasmi ah siiso Somaliland oo dal ay u aqoonsato. Haddaba shacab aad u caraysan oo diidan in Itoobiya la siiyo dhulbadeedka Soomaaliyeed ee 20-ka kilomitir ah oo ka sii badan karaba tiradaasi ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ka dhana Muuse Biixi Cabdi sida baddeenu iib ma aha, Muuse waa mujrim, Muuse waa tuug iyo Muuse ha la soo qabto oo hala daldalo, maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayuu khayaanay, dooni mayno dhuuni qaate iyo erayo kale. Dibadbaxan oo ahaa mid nabdoon oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee baddeena ayaa waxaa guuldaraystay isku dayo ciidamada ammaanka Somaliland ay ku doonayeen inay ku hor istaagaan dadka deegaanka, kadib markii dadka oo aad u caraysan ay arkeen ciidamada dibna ay ugu laabteen fariisimahooda. Dibadbaxan ayaa imaanaya xilli Muuse Biixi Cabdi maanta ay qorsheynaysay inay Boorama ku qabato dibadbax lagu taageerayo heshiiskii Addis Ababa, kaasi oo fashilmay, iyadoona la sheegay dad ka soo horjeeda dibadbaxaasi inay isugu soo baxeen fagaarayaashan. Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii tegay ka caraysiiyey malaayiin Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba, isaga oo ku dhaqaaqay fal naxdin leh kadib markii dowladda Itoobiya si dhow uu u siiyey dhulbadeed ay in muddo ah halminaysay oo u dhexeeya Lughaya ilaa iyo Saylac, dhulkaasi oo la tuhmayo khayraad badan inuu ku jiro. Itoobiyaankuna way dabaaldegayeen maalmihii aynu ka soo gudubnay, laakiin kacdoonka hadda socdaahi wuxuu u muuqdaa in niyadjab xooggan uu ku ridayo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, kacdoonkaasi ka duwan oo aad u hubaysan ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, kadib markii dowladda Itoobiya ay shaacisay in ciidamadeeda Marayniska ay soo gelin doonaan dhulkan maadaama laga kireeyey. Dhallinyarada magaalada Lughaya oo ka soo muuqday warbaahinta iyaga oo ku hubaysan hubka fudfudud iyo kuwa culculus ayaa si adag uga hor yimid damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso dhulka badda Soomaaliyeed inay ku qaataan. Dhallinyarada warbaahinta la hadlay ee qaybta ka ah kacdoonka bilowday ee Lughaya ka socda ayaa dagaal ugu hanjabay dowladda Itoobiya haddii askari ka mid ah ciidamadooda badda uu soo galo. Dagaal ayaan ka xignaa nooc walba leh oo hubkaygii waa ka Oromo xaar weyn in baddeena ay yimaadaan ma ogolin, dooni mayno, walaalaheena waa Soomaali iyo waxyaabo kale ayay ka hadlayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka dhallinyaradan. Sidoo kale waxay si cad u sheegeen in baddan ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed aynan lahayn qabiil gaar ah, iyaga oo Somaliland ka hor yimid, ganafkana ku dhuftay damaca gurcan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayay in baddan Itoobiya lagu siiyo. Waxay intaasi ku sii dareen dhallinyaradan qaarkood oo aad u caraysnaa, dhulkanna Soomaali ayaa leh, waa ku celcelinaynaa, qabiil ma laha, cid kalena ma laha, dadka Ilaahay dhulka wuu ku kala abuuray oo qabaa'ilba meel ayuu ku abuuray, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhulka Soomaali baa leh oo cid kale oo loo daba fadhiisanayo ma jirto, ayay hadalkooda ku sii dareen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradan oo arrintan si adag uga hadlaya.
Badda haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Dhulka yagana lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi.
Baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa.
Qori baannu ka xignaa, ficil bay tegaysaa, yeeli mayno.
Ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayn laleeyahay dekad baa la iibsanayaa, dekad baa la saxeexaya. Waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muusow adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan.
Dhulkan aad iibinaysa Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oromada yidhi ku dhali maysidaad ergacaliye. Dhul aad leedahay Muuse Biixiyow ku tasho. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan ay gamca isqabsadaan.
Anaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno Muuse amarkiisa ha ka noqdo.
Leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidannahay. Dhulkayagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda. Haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyan badannahay, ma yeelayno Muuse waxaasi.
Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan ay gamca isqabsadaan.
Anaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno Muuse amarkiisa ha ka noqdo.
Leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidanahay. Dhulkayagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda. Haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyan badannahay, ma yeelayno Muuse waxaasi kaama soconayaan.
Tallaabadii uu ku dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, dadka diblomaasiyadda aadka u darsa waxay ku tilmaameen mid qar iska tuurnimo ah in hogaamiye ka tirsan hogaamiyeyaasha gobollada Soomaaliyana uu la saxiixdo heshiis ay micnaheedu tahay in Itoobiya fashilkii ugu xoogganaa ay wajahayso. Abiy Axmedna gartiisu ay tahay oo heshiiskan uu ku dhaqaaqay xilli culaysyo kala duwan uu ka wajahayo Tigrey iyo Amxaaro, islamarkaana Oromada la doonayo in laga tuuro talada, isaga oo ku laabqaboojinaya shacabkiisa inuu bad u soo dhiciyey, sidaa daraaddeed uu isaga mashquulinayo. Halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo arko in maadaama muddadii doorashadiisa la gaaray oo doorasho looga fadhiyo, jabhado ay ku kacsan yihiin dhulkii SSC na gacantiisa uu ka maqan yahay, uu isaguna boor isku qarin uga dhiganayo tallaabadan, isaga oo Muuse Biixi Cabdi u muuqda in shacabka uu ku qancinayo aqoonsi inuu u keenayo Dowladda Itoobiya waaba haddii ay aqoonsatee, iyadoo aad ay u adag tahay. Waxyaabaha la yaabka leh ee heshiiskan laga diiwaan geliyey ayaa waxaa ka mid ah inaan la garanayn tirada lacagta ee la siiyey Muuse Biixi Cabdi oo miiska loo soo saaray, inaan la garanayn goorta Itoobiya ay ku dhawaaqi karto madax bannaanida iyo aqoonsiga ay raadinayso Somaliland. Itoobiya waxay leedahay horta marka hore cagta aan la soo galno badda, kadib ayaan ku dhawaaqaynaa aqoonsigiina, halka Somaliland ay diidan tahay in Itoobiyaanku ay soo galaan badda iyadoo aysan meel u saarnayn aqoonsigii ay Soomaali oo dhanba isugu direen. Haddaba waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya diblomaasiyad aan caadi ahayn ay ku garaacday dowladda Itoobiya, islamarkaana marba marka ka dambaysahay guulo waaweyn oo xagga diblomaasiyadda ay gaarayaan. Xubnaha beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba si isku mid ah ayay uga soo horjeesteen tallaabada uu qaaday Abiy Axmed, waxaana Abiy saacad walba xafiiskiisa ku soo dhacaysa warqad canaan ah oo la xiriirta in uu ku qasban yahay ilaalinta dhulbadeedka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeedba inay madax bannaan tahay oo aan laga aqbalayn in wax adduunka ku cusub isaga uu bilaabo. Abiy Axmed oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaan la garanayn tallaabada xigta ee uu qaadi doono, inkastoo uu u muuqdo in uu horeyba u yidhi xeelad iyo dagaal midii aan ku helnaba innaga 2024-ka waxaa naga go'an in aan bad helno, taasi oo uu doonayo inuu ka dhabeeyo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo hore bilihii aynu ka soo gudubnay hanjabaadaha soo dirayay, laakiin dadku waxay isweydiinayeen ma dhinaca Kenya ayay aadi doonaan Itoobiyaanku, ma dhinaca Jabuuti ayay ku qadimaysiday ka dhigi doonaan, mise Eritrea ayay aadi doonaan, mise Soomaaliya ayayba soo aadi doonaan. Meeshii u jilicsanna waxay noqotay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadkeedu qabyaaladdu ay kala qobqobtay. Haddaba kacdoonadan ayaa la filayaa inay sii socdaan daawadayaal oo aad iyo aad ay ugu baahaan deegaanada Somaliland, iyadoo inta ka soo horjeeda kacdoonadan ay si isku mid ah u sheegayaan inaysan marnaba aqbali doonin Muuse Biixi Cabdi iyo rabitaankiisa. Qaybta commentiga wixii fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.